Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa suuratu Alcimraan tafsiirkeedaynu ku dhex jirnay, aayadda 128 ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laysa laka, adiga waxba kuuma sugnaanin Nebi Maxamedow, min alamri talada shay-un, talada waxba kuma lihid, Ilaahay baa talada iska leh. Aw yatuuba calayhim, wuu ka toobad aqbali nimankan gaalada, aw yucadibahum, ama uu ciqaabay, fa innahum daalimuun, kuwo dulmi sameeye weeye kuwa la ciqaabaya. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, Ilaahay keligii wuxuu leeyahay samooyinkiiyo dhulka waxa ku suganee uu abuuray. Yakfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa, cidduu doono dembigu u dhaafaa, cidduu doonana wuu cadaabaa. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadki Ilaahay rumeeyow, laa ta'kulu riba, baasha ribada laydhaaha cunina, adcaafan mudaacafa, iyadoo laaban oo lasii laablaabay. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, lacalakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Wattaquu nnaar, naarna ka feejignaada oo ka baqda, allatii uciddat lilkaafiriin, naartaasoo gaalada loo diyaariyey. Wa adiicu llaha waarasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisana ka tala qaata, lacalakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Lacalakum turxamuun, si la idinku naxariisto. Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf Ilaahayna xaggiisa ka imanaya, wa jannatin, jannana u degdega, carduha asamaawaatu waalard, ballaadhkeedu uu leegya cirka iyo dhulka, uciddat lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsaday baa loo diyaariyey. Aladiina kuwii baa loo diyaariyey yunfiquuna, bixinaya xoolahooda, fi saraa'i waadaraa, fi saraa wakhtigay faraxsan yihiin ay bixintu u fududahay, iyo wadaraa wakhtiga dhibku jiro ama bixintu ku adagtay. Waalkaadimiina alghayd, kuwa cadhada qariya isku xejiya, waalcaafiina can innaas, iyo kuwa dadka iska dhaafa iska saamaxa. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahayna wuu jecel yahay samafalayaasha. Aayaddan waxaa Alla uu si toosa ugula hadlayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kollay khasawaadkii iyo dagaaladan aynu ku dhex jirnana sibay xidhiidh ula leedahay. Oo aayaadka hore Beder, dagaalkii Beder bay ka soo hadlayeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu doonay ama uu ku fikiray, sida dee ku sugan siirada iyo maqaalada asxaabta, maadaama malaa'igtaa fara badani ay soo degeen, inuu Ilaahay kuwan gaagaabin lahaaba oo meesha ka tirtiri lahaa buu tamaniyu jeclaysta. Jawaabtana u timidoo waxaa la yidhi: adigu waxba sidaa ha doonina, Ilaahay ujeedduu ka leeyahay goobtan iyo xigmade, dee cidduu doonana wuu ka toobad aqbalayaayoo cisiga islaamkaabay ka qayb qaadan doonaan marka dambe iyo horumarka islaamka, cidduu doonana wuu cadaabi. Marka taladaasi isaga u taallaaye, adigu dadaalkaaga samee, diinta aad u dadaalayso. Marka halkaa waxaa inoo muuqanaya innagu waxaynu leenahay dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka iyo in amarka Ilaahay la qaato, laakiin natiijooyinka ka soo baxaya, midhaha soo go-aya, Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacala. Ciddii hanuunaysa iyo ciddii hallaabaysa, hidaayada loo yaqaano hidaayatu tawfiiq, waafajinta isagaa leh. Marka dadka aad arkayso ha ka wada quusanin weeye. Qaarkood ayaa laga yaabaa intuu Ilaahay ka toobad aqbalay inay islaamka u heliyaa, waanay dhacdaybo. Dee waxaa ka mid ahaa nimankii ay walaala ahaayeen Abijahal iyo Abi Sufyaan iyo Khaalid ibnu Waliid iyo raggaasi, dee wakhtigii dambe waxay islaamka u tareen waa la garanayaa. Saxaabada qaarkood waxa ay leeyihiin maalintii Uxud markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhaawacu uu soo gaadhay jidhkiisa shariifka ah ee gaaladu ay dhiiggiisa daadiyeen, ayuu yala calaancalay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo odhanaya: sideebay u liibaani doonaan?
Qolo rasuulkoodii waxaa ku sameeyey isaga oo Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya, calaa macna alxadiid. Dhiiggana wuu iska biinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana aayaddanaa soo degtay oo la leeyahay sidaa doonaysa arrinku maaha, waa sida Ilaahay uu doonayaaba xikmaddu ku jirtaa. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inuu habaaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam qabaa'ilka iyo shakhsiyaadka qaar badan oo ka mid ah, isagoo qaarkood cayimay, markaasay aayaddani soo degtay. Alumuuru biyadi illaahi tacaala yuqalibuhaa kayfa yashaa. Siduu doonayaa buu Ilaahay arrimaha u dhigaayo, isaga ka go-aanoo xikmaduu ka leeyahay. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum. Arrinku labadaa midunbuu noqonayaa. Dadka aad arkaysa ee maanta isa soo raacay, dagaalkaaga isu soo raacay, qaar buu ka toobad aqbalayaa oo hagaagi doono, horumarkaaga ka qayb noqon doono, qaarna wuu halaagi. Ka uu halaagana dulmigiisuu ku halaagaya, Ilaahay kuma xadgudbaya subxaana wa tacaala. Taasunbay aayaddan dambena xidhiidh la sii leedahay oo Ilaahay uu sii adkeeyayoo tee Ilaahay addoommaha inuu sida natiijadooda ka dhigo hore uu sii ogaa, waayo caalamkao dhan buu iska leeyahay. Yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa, wallahu kafuuru raxiim. Aayaddan marka iyadu ka hadlaysa ribada, aayaddan ribada ka warramaysa, maxay noqonaysaa munaasabadda ay la leedahay aayadahan aynu ku dhex jirno ee dagaalka ka warramaya? Dagaal baa laga warramayey, dabeetana aayad ka warramaysa dhaqaalaha qalloocda ee ribada laga soo saaro ayaa Ilaahay halkan uu keenay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin daruuri maaha inaynu fahamno munaasabada ee aayaduhu, marna waxay noqon karaan qaar isku dhan u jeedo oo dee isku xidhan, marna waxay noqon karaan qaar iyagoo isku xiga laba mowduuc ka warramaya. Lianna tartiiba fi nuzuul hayru tartiibi fi lmisxaf. Oo marka la eego aayaduhu siday isugu xigxigaan kitaabka Qur-aanka, maaha sidii ay u soo degeen, ee iyagoo wakhtigay soo degeen uu aada u kala durugsan yahay baa laga yaabaa inay isku xigaan. Marka aayaddani waxay ka warramaysaa bahasha loo yaqaano ribada, laakiin dhinac kale kolka laga eego wuxuu waxyigu ina barayaa inaanu kala hadhaynin wuxuu Ilaahayna faray. Ee markaad jihaadka galaysa iyo dagaalka eed cadowga iska celinayso, waa inaad isticmaashaa dhaqaale xalaala. Waxyaabahaad ku jabaysaabay ka mid tahay haddaad soo urursato xaabada ay leedahay xaaraantu, ila waa xaaba, waa xaabadhoos oo waa xashiish. Haddaad xaaraan soo urursato ama waxa aad ku soconaysaa uu yahay wax sharciga khilaafsan, waxyaabaha hasiimada iyo guusha guuldarrada kuu keeni karaa ayay ka mid tahay. Marka si aad u guulaysato, waxaad calfanayso ee aad cunaysaa ha noqdo shay ah xalaal. Nimanka gaaladii markay isugu duulayeen, haa, Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulkiisay la dagaalamayeen, laakiin haddana dhaqaalahay soo isticmaalayeen ay ku jabeen wuxuu ahaa kii ribada ee xaaraanta, ee saynu xusi doonno insha Allah Abi Sufyaan uu ka soo saaray xoolihii la iibiyey. Marka iyagoo asbaab alhaziima, waxyaabaha ay ku jabeen xaaraanta ka mid a, idinkuna iska ilaaliya. Marka aayaddu way ka horeysay aayadahaynu soo maraynay Suuratulbaqara aakhirkeeda ku sugnaa ee ka warramayay ribada oo aada u faahfaahsanaa, aayaddanaa ka horreysay. Marka waxay ka warrantay aayaddii oo Ilaahay uu halkan dadka ugu diiday ribada inaan la cunin guud ahaanba, weliba marka ay tahay mid laaban oo sii labanlaaban. Ma la odhanayo waa qeyd iyo shardi waxay aayaddu ka warramayso, oo sida dadka qaarkood yidhaahdaan waxa ribada la diiday markay badantay, markay yar tahayna waa sahal, waa la qaadan karaa. Taa lagama fahmayo. Laakiin sababta loo tilmaamay adcaafan mudaacafa waxa weeye Ilaahay oo dadka dib ugu celinaya xaaladii hore ahayd jaahiliyadu ay ku sugnaayeen iyo xumaantay lahayd. Waa waxay aayaddu xidhiir la leedahay sababu nusuulka, sababu nusuulka oo sidan ahaa daraaddeed ayaa shardigan iyo qeydkan loo raaciyey. Mafhuum laga qaadanayaa ma jiro, macnaheedu ma aha marka yartee waa xalaal. Nimanka jaahiliyadu waxay samayn jireen marka had iyo jeer qofka uu qof kale xoola amaahiyo, dulsaar buu saaraya, sidan iminkaba baananku ay yihiin, baanankan ribowiga adduunyada iminka siday yihiin. Qofka waxaa la saari jiray qadar mucayanahoo boqolkiiba ah, boqolkiiba intaa ayaa la saarayaa. Marka wakhtigii loo qabtay uu dhammaado, waa inuu soo celiyo amaahdii iyo dulsaarkii. Haddii uu soo celin waayona, su-aasha furani waxa weeye: ataqdi am turbi? Miyaad iska bixin doontaa mise waad kordhin? Marka ama waa inuu bixiya ama waa inuu kordhiyaa dulsaarkii.
Dursaalkaa la kordhinayaa mar buu gaari karaa heerkan Qur-aanku sheegay. Mar waa adcaafan, waa wixii oo laban laaban, marna mudaacafa, waaba kii oo sii laban laabmay. Marka haddii 10 jeer uu qofkii kororsado muddadii, isagunbay kusii kordhaysa, sidaynu haddaba aragnaba. Marka waa xumaanta ay leedahay iyo aayaddoo xidhiidh lale wixii ay samayn jireen oo Ilaahay dadka u diiday. Wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Liibaanta iyo alla kacabsigu waxay ku xidhan yihiin qofku ribada iyo xaaraanteeda inuu iska daayo. Alla kacabsi ma jiro hadduu qofku ribo cunayo. Siduu Ilaahay uga cabsanaya? Ilaahay baaba yidhi dagaal qab haddaad ribo cunayso. Marka qofka ribo cunaya Ilaahay kama cabsan, guulna ma gaadhayaan dadkaas, guul dhaqaale iyo guul horumar midna ma jiro. Wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin. Wahanjabaad adag baa ku jirta ummadaha had iyo jeer xalaashaday ribada inay ku gaaloobayaan be aayadda laga fahmaya, mar hadday xalaashadeen iyo in masiirkooda iyo gebagabadoodu naarya. Dadka ribada cunaa Ilaahay iyo rasuulkaba way caasiyeen. Waadiicu llaha warasuula lacalakum turxamuun. Intan oo dham waa nataa'ij kusii xidhan aayaddoo laga fahmayo. Naar baad gelaysaa, Ilaahay rasuulkawaad caasiday, naxariisi ma jirto, guuli ma jirto, waxaasoo dhanna waynu arkayna. Waxaa lagu liibaanayaaba haddaba Ilaahay uu faraya subxaana wa tacaala addoomaha, waxaasina waxa weeyaan in loo degdego camalka aad ku mutaysanaysa dembi dhaafka aad ku helayso. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Aakhire iyo camalka lagu kasbanayo jannada lagu helayo, Qur-aanku waxa uu ka waramaa saaricuu iyo saabiquu, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tartan bay u baahantay, in loo tartamo loo kala dheereeyo ayay u baahantay. Arrimaha adduunyada saa Ilaahay uma soo dhiga subxaana wa tacaala, waa arrin jibiliya ama iskagaba abuuran bani aadamka sidiisaba inuu ugu tartamo adduunyada. Laakiin arrimaha aakhiro oo guushiisa weyne ay ku jirto ayaa Ibliisku iyo ehelkiisu ay ka hortaagan yihin dadku inay u tartamaan. Taasuu markaa Qur-aanku aada iyo aad dadka ugu dhiiriyaa. Si kale haddii loo dhigo, waa mamduux ama wax ammaanan weeye dadku inay ku tartamaan camalka aakhiro iyo wixii dembi dhaaf kuu keenaya naxariis. Laakiin waa madmuum ama waa laga fiican yahay wixii arrimaha adduunyada ah qofku inaanu cid ku horumarinina uu ku adkaado. Waa qaacidada halkay kala soo baxeen culimadu markay leeyihiin aliithaaru fi lqurabi makruuh wa fii gayrihi mamduux. Wixii qurbo ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo, maalan safkaa hore, maxaanku dhahdaa, cilmigii ee barashadiisii, sidoo kale weysada biyaha aad ku dahaaro qaadayso, waa tusaalayaaluun. Inaad qof kale tidhaahdo adigu iska qaado wixii Ilaahay loogu tartamayey waa laga fiican yahay, laakiin adigu waa inaad u horeysaa. Allahuma ilaa culimada qaarkood waxay ka soo reebaan haddii baabulikraam ay tahay oo qofku cid kaleoo ka weyn ama waalid u ah ama mucalim u ah uu ku maamuusayo, laa ba'sa bay yidhaha. Waxay ka daliishadaan Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yimi iyadoo Abubakar uu dadka tukinayo, markaa waxaan u faray inuu dadka tukiyo halkaa ku egaado. Safkii hore Abubakar wuu ka soo baxay oo nebigaa bedelay. Taasina waxayd karaama inuu nebiga weyneynayo. Taa wixii aan ahayn wax alla wixii Ilaahay loogu dhowaanayo qofku ciiskagama horreysiinaye, isaga ayaa u horeynaya. Xataa ducadaa ducaynaysa adaa iska bilaabaya marka aad eegto hadyiga iyo dhaqanka uu Qur-aanka iyo xadiidku ina barayaan. Tartan baanay mudantii in loo kala dheereeyo. Jannadan isagoo Ilaahay inoo ammaanaya, cishqina inoogu abuuraya, wuxuu tilmaamay ballaadhkeedu inuu weyn yaho cirkiiyo dhulka leegi, cid waliba aanay gelaynina dadka Ilaahay ka cabsadee laandheeraha ah ayaa ehel u ah oo geli doona, tilmaamahooduna way dambeeyaan. Markaa dadku mata ay wada gelayaanunbaa ballaadhkeedu cir iyo dhul uu leegyahay, mise qof waliba waa ta uu leeyahy? Labada qowlba way jiraan. Culimada qaarkood baa waxa le qof waliba intuu helayo ayaa cirkiiyo dhulka leeg. Taqwada la yskama sheegto un, laakiin taqwada waxbaa lagu helaa, qowl iyo ficil iyo dadaal baa lagu helaa. Dadka ku adag oo naftooda ku adag oo shaydaanku kala dagaalamayo. Bal eeg dadka mutaqiinta muwaasafaadkooda iyo tilmaamahooda, waxaa Ilaahay inoogu sheegaya si aynu dhaqankan u yeelanno. Aayaduhu iyagoo akhlaaqiyaadkii iyo aadaabtii iyo usuushii cibaadada ka warramaya, haddana Ilaahay wuxuu dhex dhigay aayadihii jihaadka kana horreeyey kana dambeeyey. Waxyaabaha lagu guulaysan karaabay ka mid tahay ee colka muslimiintu uu ku guulaysan karo, cisina uu ku heli karo, akhlaaqiyaadkan wanaagsan iyo aadaabtan lagula noolaanayo Ilaahay iyo addoommaha subxaana wa tacaala, ilahay aad kula dhaqmaysa, addoommaha kula dhaqmayso. Aladiina kuwii weeye markaas dadkaa Ilaahay ka cabsaday, yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, labada xaalaba waxbay bixinayaan. Macnaha waa dad gacan furan, jihaadkay ku bixiyaan, waxay siiyaan dadka baahan, waxay ku bixiyaan meel kastoo looga baahan yahay. Qofka bani aadamka ahina waktiga uu ka xoroobo bakhaylnimada buu fulaynimadana ka xoroobaya. Haddii qofkii bakhiil uu yahay oo u bareeri kari waayo in yaroo adduunyo ah oo hor taalla inuu dhiibo oo Ilaahii siiye uu ku adeeco, way ku adag tahay naftana inuu dhiibo, dhinacay iskaga xidhmayaan bahalkaas. Waxyaabaha nafta ku adag waxaa ka mid ah cid wax ku samaysay qofku inuu iska cafiyo. Shaydaanka iyo naftuba waxay farayaan ismuuji awooddaad leedahay iyo inaad tahay qof casiis ahoo aan daliil ahayn oo xoog badan oo cid waliba ay ka cabsanayso. Waxaasuu farayaa shaydaanka iyo naftu ay farayaan. Taa qofka ka hortagaana si kale haddii loo eego waa qof lagu talageli karo. Mar hadduu naftiisii xejiyey, waxa ay doonaysa uu ka xejiyey, cadowga hortiisana waa tegi karaa oo hadhowtana inuu cararo uu ka xejin karaa. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Dadka cadhada, qof baa wax kugu sameeyey, wuu ku dulmiyey, wuu ku caayey, wuu kugu xadgudbay, inaad naftaadii bareeg u samayso oo aada xejiso oo wuxuu sameeyey adigu qofkaasi aanad samaynin, arrin aad u adag weeye. Taasuu Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Qofku cadhadiisii uu iska qarsado, cafisna bixiyo, oo wixii qofkaasi uu ku sameeyeyna uu iska dhaafo, qofkaas darajada uu ku gaadhaya waa ixsaan. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Astaamahooda waxaa ka mida dadkaa qiimaha badan, waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Tilmaamahooday ka mid tahy marka ay xumaan sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan, Ilaahay bay xusaan, dembigooda Ilaahay dembi dhaaf ka weydiistaan, dembigana Ilaahay baa dhaafa. Awsaaftaa isku sii xidhan weeye. Marka arrimahan oo dhan waxay nagu baraarujinayaan si aynu guul uga helno cadowga, si aynu guul uga helno shaydaanka, waa inaynu nafteenna ka adkaanaa awalan. Qofku markuu naftiisa soo xoreeyo ayuu cid kalena ka adkaan doonaa insha Allah. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.